Waa idin salaam, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo filin cabsi ah oo la yidhaahdo Werewolves. Daawasho wacan. Doctor James Arenda ayaa wareysi ka bixiyey dhacdadii xumeed ee sanadka hor dhacday xilligii dayax buuxsadka, halkaas oo in ka badan 1 bilyan oo qof oo adduunka ah ay la kulmeen isbedelo xoog leh, kuwaas oo isku bedelay bahalo aad u xun kadib markii ay la kulmeen iftiinka dayaxa, taasoo sababtay in bini'aadanka ay aad u argagaxaan. Laakiin arrinka nasiib xumada ah ayaa ah in mar kale ay soo noqon doonto dhacdadan, sababtoo ah mar kale ayuu dayaxa iftiimi doonaa. Weriyaha ayaa weydiinayo dhakhtarka sida arrinkan ay ku dhacday, laakiin wax jawaab ah kama bixinayo. Keliya waxa uu kula talinayaa in qof walba uu iska ilaaliyo inuu ka fogaado iftiinka dayaxa maalinkaas, qof walbana uu dejiyo qorshihii naftiisa uu ku badbaadin lahaa. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa inay si joogto ah ugu shaqeynayaan sidii xal loogu heli lahaa, islamarkaana ay ku badbaadi lahaayeen. Kadib waxaan arkaynaa Wesley Marshall oo hore uga mid ahaan jiray militariga iyo qaybta caafimaadka, kaas oo la jooga dumaashidiisa Lucy iyo gabadha uu adeerka u yahay Emma. Lucy waxa ay ninkeeda ku weyday dhacdadii habeenkii dayax iftiinka ee sanadkii hore. Kadib markii uu waayey Wesley walaalkiis, ma ogolaan doono inuu qof kale waayo. Waxa uuna ku dadaalayaa siduu u badbaadin lahaa dumaashidiisa iyo gabadh uu adeerku u yahay, wuxuuna ka shaqeynayaa inuu guriga oo dhan xirxiro si uu u sugo ammaanka marka ay bahaladu soo baxaan. Intaas waxaa dheer, waxa uu dhigayaa dabino kala duwan dhammaan hareeraha guriga, waxa uuna derbiga ku xirayaa koronto iyo kaamirada uu kala socdo dhammaan dhaqdhaqaaqa, halka dhammaan deriska ay wada baqayaan. Qof walbana waxa uu isku dayayaa inuu u diyaargaroobo habeenkan xun. Mid ka mid ah deriska oo lagu magacaabo Regan ayaa albaabka soo gargaraacayso, waxa ayna siinaysaa Emma xoogaa macmacaan ah. Inta aysan bixin ka hor, Lucy waxa ay siinaysaa waxyaabo anfici karo habeenkan, waxayna u sheegaysaa inay iska taxadarto. Isla markaas Wesley waxa uu aadayaa deriskiis oo aan waxba kala socon arrinkan oo lagu magacaabo Cody, wuxuuna u sheegayaa inuu joojiyo toogashada maalaayacniga ah, sababtoo ah waxaa jiro carruur wadada taagan. Ugu dambeynna wuxuu tooganayaa haamaha shidaalka, laakiin Cody waxa uu u sheegayaa inuu isku diyaarinayo habeenkan xun ee soo socdo. Kadib Wesley waxa uu u sheegayaa Lucy in dhammaan guriga uu wada xidhan yahay iyo qaabka ay ku badbaadi lahaayeen, wuxuuna u sheegayaa inaysan cidna ka furin albaabka, sidoo kale wax shanqar ah aysan sameyn si ay u soo jiidanin dareenka bahalada. Wuxuu kaloo u sheegayaa inaysan ka baqin inay toogato si ay nafteeda iyo tan Emma u badbaadiso. Kadib Wesley waxa uu macsalaamaynayaa gabadha uu adeerka u yahay, wuxuuna u sheegayaa inuusan la joogi karin si uu u ilaaliyo in qof uusan usoo dhowaan iyaga. Dhinaca kale, Wesley waxa uu ka labalabeynayaa in uu baxo, laakiin Lucy ayaa u sheegayso in saynisyahanada ay u baahan yihiin, sidaas darteedna wuu baxayaa isagoo xaqiijinayo in gabdhaha uu ammaankooda sugan yahay. Wadooyinka qof walba waxa uu cararayaa meel amni ah. Shir jaraa'id oo uu la yeeshay saynisyahano iyo hogaamiyaasha militariga, Doctor James wuxuu usoo bandhigayaa kooxda ku dadaali doonto inay xal u helaan bahaladan. Wesleyna wuxuu ka mid yahay kooxdaas, ahna xubin lagama maarmaan ah. Doctor James wuxuu sheegay in kooxda ay soo saartay daawo taasoo awood u leh inay ku joojiyaan bahalada, DNA-da bini'aadanka, iyo in habeenkaas uu noqon doono mid lama huraan ah si loo helo daawo qeexan. Kadibna wuxuu u rajeynayaa nasiib wacan qof walba. Gudaha xarunta saynisyahanada iyo militariga, mid walba waxa uu codsanayaa in lagu tijaabiyo daawada iyo in ay isku muujiyaan habeenkaas dayaxa si loo ogaado waxtarka ay leedahay. Mid ka mid ah dadka lagu tijaabinayo daawada waa Miles oo ah ninka saynisyahanad Amy. Miles ayaa markaas lagu xirayaa silsilado adag, waxaana lagu sii xirayaa ganjeel adag. Qoraxda oo sii dhacaysay, dadka waxa ay bilaabayaan in ay aad ugu walwalaan habeenkan soo socda. Wesley iyo xubnaha kale ee kooxda waxa ay xiranayaan dhar gaar ah si ay uga badbaadaan iftiinka dayaxa. Miles ka sokow, waxaa kaloo daawada lagu tijaabinayaa saddex qof oo kale ah hal naag iyo laba nin. Kadib naagta ayaa bilaabayso inay ka cabsato, waxa ayna u sheegaysaa inay maskaxdeeda bedeshay, laakiin waa ay kasoo daahday. Waxaa la furayaa qaybta sare, halkaas oo uu kasoo muuqan doono iftiinka dayaxa. Waqtiga oo aad u daran, laakiin tabarucayaasha midkoodna isma bedelin, taas oo ka dhigan in daawada ay shaqaysay. Saynisyahanaduna aad bay ugu farxeen una diyaargaroobayaan tallaabada xigta. Dhanka kale, wadada guriga Lucy waxaan aragnaa qof si deg deg ah u maraya. Nalalka guriga ayaa damayo, taasoo dhalinayso cabsi daran. Lucy ayaana fiirinaysa kaamirada, laakiin wax ma arkayso. Regan ayaa iyadana wacayso hooyadeed, laakiin lagama qabanayo. Kadib waxay bilaabaysaa inay cabsato, maxaa yeelay gadaasheeda waxaa taagan bahal weyn kaas oo soo weerarayo iyada. Dhinaca kale, qolka baaritaanka, Doctor James waxa uu soo galayaa halka ay joogeen dadka lagu tijaabinayay tijaabada, halkaas oo uu Miles bilaabayo inuu isbedelo, laakiin doctorka ayaa u sheegayo in lagu mudo mashiinka. Laakiin Miles waxa uu ku qabanayaa gacantiisa oo ay ka muuqato tin, waana uu tuurayaa. Kadibna waxaa meesha ka dhalanayso rabsho aad u daran. Sidoo kale saddexda kale ayaa bilaabayo inay isbedelaan, dhammaan sistamka waa uu halaabayaa. Amyna waxa ay isku dayeysaa inay xirto saqafka sare, laakiin korontada oo go'day daraaddeedna suurtagal ma aha arrinkan. Iyada uu xaalku qasan yahay, Wesley waxa uu arkayaa in Miles uu sidoo kale isbedelayo. Wuxuu isku dayayaa in uu suuxiso ku duro, laakiin wax iskama bedelayaan. In yar kadibna si toos ah ayuu isku bedelayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu weeraro.
Mid ka mid ah saynisyahanada. Wesley ayaana u qaadayo saaxiibkiisa dhaawacan goob amni ah. Mid ka mid ah saynisyahanada ayaa isku dayayo inuu toogto bahalada isaga oo xabado fara badan ku ridayo, laakiin waxa ay sababaysaa in mid ka mid ah bahalada uu dibadda usoo baxo. Kadibna bahaladu ayaa bilaabayo in ay laayaan dhammaan saynisyahanada. Saynisyahanada qaar waxaa kaxeynayo ciidanka. Kadib Amy iyada oo isku dayayso inay baxsato waxaa arkayo Wesley oo wada saaxiibkiisa oo dhaawacan. Kadib waxa ay maqlayaan cod ka imaanayo dhinac kale, waxayna galayaan qolka. Bahalka ayaa arkayo, wuuna soo weerarayaa, laakiin waxa ay ku guuleysanayaan inay xiraan albaabka. Dhinaca kale, Lucy aad ayay u baqaysaa markay kaamirada ku aragto bahalka. Cody ayaa sugayay in bahalka uu soo weeraro, kadibna mid ka mid ah oo saarnaa geedka ayuu bilaabayaa inuu toogto. Dhinaca kale, Wesley iyo Amy waxa ay isku dayayaan inay badbaadiyaan dhaawaca saaxiibkood, laakiin waa uu dhimanayaa. Amy waxa ay u sheegaysaa in meeshooda ay joogaan inta ay caawinaad ka helayaan. Wesley ayaa u sheegayo in caawinaad aysan imaanin, ayna ku qasban yihiin inay halkan ka tagaan, haddii kalena ay ku dhimanayaan. Laakiin waxa ay xasuusinaysaa in haddii ay bannaanka u baxaan uu qabanayo iftiinka dayaxa, ayna isku bedelayaan bahalo. Laakiin waxa uu u sheegayaa in ay isticmaalaan daawada, taasoo fursad u siinayso in muddo hal saac ah aysan isbedelin. Dhanka kale, Cody oo si taxadar leh u fiirinayo bannaanka ayaa waxaa muraayada soo jebinayo shay aad u weyn, kaas oo sababayo in iftiinka uu gudaha usoo galo. Waxa uuna isku bedelayaa bahal. Wesley iyo Amy ayaa waxa ay soo gaarayaan qol ay ku dhan yihiin dhammaan waxa ay u baahan yihiin, waxayna bilaabayaan inay bannaanka aadaan, laakiin waxaa ka hor imaanayo Miles oo bahal ah. Wesley wuxuu isku dayayaa inuu toogto, laakiin Amy ayaa ka celinayso, waxayna qarxinaysaa gaaska, wayna baxsanayaan. Hadafka Wesley ayaa ah in uu gaaro guriga Lucy. Waxa uuna wacayaa telefoonka, laakiin waxay u sheegaysaa in wax walba ay qasan yihiin. Kadib waxay maqlaysaa cod bannaanka ka imaanayo, waana Regan oo ah dariskeeda oo ku daboolan dhar. Waxayna u sheegaysaa in ay albaabka ka furto, laakiin Wesley ayaa u sheegayo in aysan ka furin, waayo waxaa laga yaabaa in iftiinka dayaxa uu qabtay ayna isku beddeshay bahal. Laakiin way u beerjileecaysaa iyada oo rabto in ay ka furto ayaa waxaa soo weeraraya Cody oo bahal ah, waxa uuna cunayaa Regan. Lucy aad ayay u cabsanaysaa marka ay aragto qaabka uu u cunayo bahalka saaxiibteed. Dhinaca kale, Wesley waxa uu galayaa shil aad u daran, laakiin nasiib wanaag waa uu badbaadayaa, waxa ayna ka baxsanayaan gaariga ka hor inta uusan qarxin. Dhanka kale, Cody oo bahal ah ayaa bilaabayo in Regan meydkeeda uu ku dhufto albaabka si uu u damiyo korontada. Kadib Lucy waxa ay sun ku shubaysaa Cody, dib ayuuna u degayaa. Wesley iyo Amy iyagana waxa ay isku dayayaan inay si tartiib ah u maraan wadada iyaga oo aanan wax dareen ah muujin, laakiin waxa ay arkayaan koox bahala ah kuwaas oo burburinayo baabuur. Waxa ayna bilaabayaan in si dhuumasho leh ay ku maraan, laakiin mid ka mid ah bahalada ayaa urinayo, wuuna dareemayaa, waxayna ku dhuumanayaan gaariga hoostiisa. Bahalka ayaa usoo dhowaanayo isaga oo ka dhex raadinayo gaariga gudihiisa, laakiin waa uu weynayaa, waana uu iska tagayaa. Kadib markay u maleeyaan in bahalada dhammaan ay tageen, waxaa shanqarayso saacadda Wesley, taas oo ka dhigan in halkii saac ee daawada shaqaynaysay ee dhammaatay. Haddana haddii ay bannaanka sii joogaan ay noqonayaan bahalo. Laakiin nasiib xumo, shanqarta saacadda waxaa maqlayo bahalada, waxayna bilaabayaan inay soo weeraraan, laakiin nasiib wanaag waxay arkayaan dukaan albaabkiisii xirmaayo, wayna ku ordayaan, waxayna ku guuleysanayaan inay gudaha u galaan. Kadib waxay arkayaan wiil yarkaasi oo wato maaskaro, wuxuuna u kaxaynayaa gudaha. Kadibna waxay arkayaan dad badan. Mid ka mid ah ayaa Amy ku qabanayo mindi. Wesley ayaa isna lasoo baxayo bistooladiisa, una sheegayo inay yihiin saynisyahano aysan isku dayin in wax halis ah suubiyaan. Wuxuuna u sheegayaa in keliya ay rabaan inay maraan wadada hoose si ay qoyskooda ugu tagaan, waana la fasaxayaa. Ugu dambeyn waxay soo gaarayaan albaabka dambe, waana uu fulan yahay. Wesley isaga oo raba in uu toogto waxa uu dareemayaa in bahalka uu gadaashiisa taagan yahay, wuxuuna isku dayayaa inuu toogto, laakiin wuu soo weerarayaa, wuxuuna ku jibinayaa albaabka. Amy waa ay suuxaysaa. Ugu dambeyn Wesley ayaa dilayo bahalka isaga oo bir caloosha ugu mudayo. Kadib Amy ayaa soo naaxaysa, waxayna kicinaysaa Wesley. Ugu dambeynna waxay soo gaareen wadada, laakiin way istaagayaan, waxayna isku daboolayaan dhar si uu iftiinka dayaxa u qabanin. Waxa ay galayaan baqaar. Si lama filaan ah alaarmi ayaa u dhawaaqayo, laakiin waa ay joojinayaan si ay bahalada u maqlin. Nasiib wanaagna waxay arkayaan in baqaarka ay taallo daawooyin kale, kuwaas oo jaanis u siinayso inay ismudaan si mar kale ay u helaan kahortag. Waxay gelinayaan qaboojiyaha, waxayna sugayaan inta ay ka qaboobayso ka hor intaysan isdurin. Dhinaca kale, guriga Lucy weli korontada way shaqaynaysaa, taasi oo ka dhigan in bahalada aysan gudaha usoo geli karin, iyada iyo gabadheedana amnigooda sugan yahay. Kadib bahalada ayaa bilaabayo in ay jejebiyaan dhammaan kaamiradaha, halka Wesley iyo Amy ay joogaan dukaanka. Wesley ayaa u sheegayo in mar walba uu ku maqnaan jiray howlgal, weligiisna uusan dhisan qoys, laakiin hadda maadaama walaalkiis uu dhintay uu ku qasban yahay in uu difaaco qoyska walaalkiisa. Amy ayaana dejinayso, waxayna u sheegaysaa in wax fiican uu sameynayo. Kadib Wesley ayaa maqlayo cod, waxa uuna soo aadayaa.
Dhinaca codkaas. Wuxuu arkayaa naag isbedeli rabto, taasoo cunayso yaanyuur, wuxuuna u sheegayaa inay meesheeda joogto, laakiin way kusoo ordaysaa. Amy ayaa kadib korontada ku dhejinayso, wayna suuxinaysaa. Dhinaca kale, guriga Lucy, dhammaan bahalada waxa ay qaadanayaan amarka Cody, waxa ayna bilaabayaan inay isku tuuraan albaabka korontada. Si tartiib tartiib ah korontada waa ay damaysaa. Lucy ayaana markaas soo qaadanayso qorigeeda, waxa ayna arkaysaa in ugu dambeyn bahalada ay soo dhaafeen ganjeelka korontada, keliyana ay hadda u dhiman yahay albaabka kaasi oo xirxiran. Daminada uu dhigay Wesley ayaa qaar ka mid ah bahalada qabanayo, laakiin qaarka kale ayaa kasoo galayo daaqada. Lucy iyo Emma waxa ay sii aadayaan dhinaca fadhiga. Mid ka mid ah bahalada waxa uu saarnaa xagga sare, laakiin waxaa qabanayso dabinada mid ka mid ah. Kadib markay isduraan daawada, waxa ay sii aadayaan guriga Lucy. Waxa ay arkayaan koox askar dhar culus wadato, lana dagaalamayaan bahalada. Waxa ay u arkayaan in ay tahay fursadii ay ku tegi lahaayeen guriga, waxayna u sheegayaan askarta in la tooganin, maxaa yeelay waxa ay isdureen daawada ka hortagayso in ay isku bedelaan bahalo. Askartu waa ay diidaysaa arrinkaas, laakiin si lama filaan ah bahalada ayaa soo weerarayo, waxaana mar kale bilaabmayo dagaalka askarta iyo bahalada u dhexeeyo, waxaana laga xoog badinayaa askarta, waxaana meesha qabsanayo bahalada. Kadib Amy ayaa u sheegayso in ay qorsho heeso, waxa ayna Wesley u sheegaysaa in uu aado Lucy, isagana waxa uu u sheegayaa inay is ilaaliso. Amy waxa ay u dhawaaqaysaa bahalada si ay dhinaceeda usoo aadaan. Kadib bahalka ma cunayo Amy, laakiin waxa uu isku dayayaa inuu ka cabsiiyo, iyadana way ku qaylinaysaa. Wesley ayaana qabsanayo qorigiisa, waxa uuna bilaabayaa inuu xabadeeyo bahalada, wuxuuna u wacayaa Amy si ay u baxsadaan, laakiin bahalka ayaa dafayo Amy. Wesleyna waxa uu ku qasbanaanayaa inuu ka tago goobta. Dhinaca kale, Lucy waxa ay la dagaalamaysaa qayb ka mid ah bahalada, laakiin ma istaagayaan. Lucyna waxaa ku yar xabadaha, ugu dambeynna keliya waxa ay haysataa sunta loogu talgalay bahalada. Bahalada ayaana bilaabayo inay gudaha usoo galaan guriga. Lucy iyo gabadheedana waxa ay raadinayaan meel ay ku dhuuntaan. Kadib waxaa yeerayo hoonka gaariga, Wesley ayaana saaran, waxa uuna rabaa inuu soo jiito dareenka bahalada. Bahalada dhammaan waxa ay soo istaagayaan wadada. Wesleyna waxa uu isku dayayaa inuu gaariga dardarsiiyo, laakiin Cody ayaa ku boodayo gaariga, waxa ayna dhexgalayaan guriga. Lucy iyo gabadheeda waxa ay bilaabayaan inay kor u cararaan, laakiin bahal ayaa soo jebinayo derbiga, waxa ayna u cararayaan qol kale. Lucy waxa ay ku gambanaysaa albaabka. Bahalka markii uu soo galo waxa uu weerarayaa Amy, sun ayay ku buufinaysaa, halka Lucyna ay gadaal kasoo mudayso. Bahalka ayaana iska difaacayo, waxa uuna tuurayaa Lucy. Amy ayaa mar kale mindida ku dhufanayso. Ugu dambeyn Lucy ayaa baangad ku mudayso, waxa ayna dilaysaa bahalka. Wesley ayaa albaabka kasoo galayo, waxa uuna arkayaa in ay fiican yihiin dhammaantood, waxayna isku diyaarinayaan dagaalkii u dambeeyey, maxaa yeelay Cody waxa uu kasoo baxsaday gaariga maadaama aysan haysan hub kale ee iskaga celiyaan. Wesley waxa uu macsalaamaynayaa gabadhiisa, wuxuuna u sheegayaa in mar walba ay geesi ahaato, wuxuuna aadayaa banaanka, wuxuuna isku bedelayaa bahal, wuxuuna la dagaalayaa Cody, waana uu dilayaa. Maadaama hadda uu noqday bahal, Lucy waxa ay soo qaadanaysaa xabadii u dambeysay si ay Wesley iskaga difaacdo. Gudaha ayuu usoo galayaa. Lucy ayaa tusinaysa sawirka qoyskooda, soona xasuusinayso inay familkiisa tahay, laakiin wuu usoo dhowaanayaa isaga oo isku dayaya in uu cuno. Saacadda ayaa shanqarayso, taasi oo ka dhigan in habeenkii uu dhammaaday. Qoraxda ayaana soo baxayso, waxayna tooganaysaa derbiga si iftiinka qoraxda ay usoo gasho guriga. Kadibna Wesley sidiisii hore ayuu kusoo noqonayaa, wuxuuna kicinayaa Lucy.